Hadduu caawa ku dhinto oo halkaa ku dhinto, cid aan adiga hayn u dhima mayso. Waxaanu leenahay, waar ka waantow hantida ummadda aad boobayso iyo dadka aad tacadiga iyo dulmiga kula dhacayso, si deg degana xorriyaddiisa lagu soo daayo.
Shirkadda Dahabshiil ee ay ku tagrifalka hantidii ummadda ay ka qaaday, waxaanu dul qaadanayna maaha. Annagoo madax dhaqameedka waxaanu dul qaadanayna maaha. Waxaanu
Daamo badan oo Burco ka mid ah Dahabshiil waxa la yidhahdo waa lagaga xanaaqaya. Gow, Hargeysana waa taasoo waa aragnaa maanta.
Mid Dahabshiil baan leeyahay, midna dowladdaan leeyahay. Mid Dahabshiil baan leeyahoo waxaan leeyahay, Dahabshiil waxaan haru Somaliland uga dhicin baad ayaad samaysa.
Dhiga lagula kacay iyo tacadiga iyo dulmiga lagula kacay ganacsade Xuseen Cabdilaa Xuseen Jaamac Cabdilaahi oo uu kula kacay ganacsade Dahabshiil, ganacsade weyn ee waddanka ee Dahabshiil uu kula kacay kuna xidhay, uuna xidhan yahay muddo 2 sabuuc iyo googa ugu xidhan yahay, marna saldhigga ugu xidhan yahay, haddana jeelka ugu xidhan yahay. Taasoo aan u nasteexaynayno Dahabshiil, una nasteexaynayno, ka xidhanna aanu garab istaag ugu muujinayno. Dahabshiil waa shirkadda ugu weyn ee Jumhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caadaystay horta awal, wuxuu caadaystay inuu hantida ummadda uu ku boobo dhaqaalihiisa Ilaahay siiyey. Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dhaqaalaha inaad u adeegsato hadba dowladda joogta ugu adeegsado inuu hantida ummadda ku boobo, horta marka horese waa caado u caadaystay. Marka labaad, ninkaa Xuseen Jaamac wuxuu ganacsatadii guriga uu kaga gubtay, guryuhu kaga gubteen suuqa weyn ee Waaheen. Kadib waxaa dejiyey dowladda hoose ee uu hoggaanka ka yahay Maayir Cabdikariin Mooge ayaa dejiyey leynka booliska. Markii ay degeen halkaa uu dejiyey, laba guri ayuu ka dhistay. Markii uu ka dhistay, maalin maalmaha ka mida ayaa dadka iyadoo aan hal wax dowlad la yidhaa iyo wax u yimi iyo wax wada hadala oo loola yimi toon aanay jirin ayaa salaad hore ciidan lagu soo asbaxgareeyey. Ciidankaas oo cagaf hor socda oo cagafna socota, ninkaas wuxuu diidey gurigiisa alaabtiisa inuu qaato. Cidna dhib uma geysan, cidna ma caayin, cid ma maagin. Wuxuu war halkan sharci baan ku deganay, sida magaalada social media ku jirta. Warqadii uu ku degay ee maayirku ku dejiyey waa ka social media ku jirta uu soo dhigay. Halkaasaa la dejiyey. Markii la dejiyeyna ciidan baa u awood sheegtay. Waa nin xanuunsanaya, macaan leh, macaankiisu marna teedhi gaadhayo, marna uu kor u kacayo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, ninkaasu wuxuu ku xidhan yahay tacadib iyo dulmi iyo been abuur ayuu ku xidhan yahay. Hadduu ka waantoobi waayo Dahabshiil, waa kuu nasteexaynayna, nasteexay kuu tahay inaan kuu nasteexayno oo dulmiga iyo tacadigaad samaynaysa kaaga nasteexayno. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa bidalika adcaf iimaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysa? Sidaa awgeed waa kuu nasteexanayna. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili, hadduu laga gardaran yahayna u hiili. Yaa rasuulullah, hadduu gardaran yahay garanaya, haddii laga gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa? Waa gardarrada gacanta ka qabo, hadduu gardaran yahayna ku raac wey. Sidaa awgeed waan kuugu hiilinaynaa, waan ku leenahay maalka Ilaahay baa ku siiyey, maalka Ilaahay baa ku siiyey. Nin kastoo Ilaahay maal siiyo oo maalkiisa dulmi iyo xaqdarro kula kaca, waxa u ah tusaale u ah Qaaruun baa u ah. Nin kastoo mulki iyo madaxnimo Ilaahay siiyana oo magaranaysa tacaddi iyo dulmi dadka kula kacana, kuwii aynu soo joognay, dowladaha aynu soo joognay, aaway Sadaam? Xaguu ku maray? Xaguu maray Sadaam Xuseen? Xaguu maray Maxamed Siyaad Barre? Xaguu maray haddii Qadaafi? Xaguu maray? Waa dadkii dulmiga ku sameeyey. Waxaan ku leenahay, Dahabshiilow, ninkaa xorriyaddiisa u soo daa. Gur hantidiisii baad haysataa, deyr baad ku xidhatay gurigiisii, sharci buu ku dhistay, sharci buu ku yaalay. Wax alla iyo waxaad u soo martay ma jirto. Ciidan iyo awood baad u sheegatay. Haddaad ciidan iyo awood sheegato, xaaladdu dhinacaa way ka gudbi doontaa. Waxaanu leenahay oo cambaareenaa, cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, oo maxkamadda gobolka Maroodijeex u sheegaynaa, oo xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeexaan u sheegaynaa, ninkaa dulmiga ku xidhan ee marba la odhanaya waa ganaasaa kiis baa naga dhiman la leeyahay, tacadiga iyo dulmiga ku xidhan, waa nin macaan leh, waa nin 30 buu gaadhay macaankiisu. Hadduu caawa ku dhinto oo halkaa ku dhinto, cid aan adiga hayn u dhima mayso. Waxaanu leenahay, waar ka waantow hantida ummadda aad boobayso iyo dadka aad tacadiga iyo dulmiga kula dhacayso, si deg degana xorriyaddiisa lagu soo daayo.
Cadaalad darrada lagu sameeyey ganacsade Xuseen Jaamac waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Awood sheegashada iyo kibirka iyo anaaniyadda ay ku haysato shirkadda Dahabshiil ee ay ku tagrifalka hantidii ummadda ay ka qaaday doonaysa, waxaanu yeelanayna maaha. Waxaanu leenahay, war ninkaa ha la sii daayo, wixiisana ha loo madax bannaanayo, farana ha looga qadaanu leenahay. Hadday Dahabshiilta iyo hadday dowladda labadaba mid saasaanu leenahay. Waxaan u dul qaadanaynana ma aha haba yaraatee. Dad kibir iyo anaaniyad wuxuu inta geeri lagu xidho.
Askar yar loo soo kaxaysto, la qafaalanayo, waxaan u dulqaadanaa maha qafaalashana tan haraan u soo marno. Qafaalasho dambaanu yeelaynaana ma jirto. Waxa weeyaan wixiisii sida ugu dhaqsaha badan leh faraha looga qaado, ha loo banneeyo. Xukuumaddana waxaanu leenahay cadaaladda ka shaqee, oo garsoorka waxaanu leenahay cadaaladda, garsoorka ha shaqeeyo oo cadaaladdu ha shaqeyso.
Daamo badan oo Burco ka mid ah Dahabshiil waxa la yidhahdo waa lagaga xanaaqaya. Gow, Hargeysana waa taasoo waa aragnaa maanta. Taa intaasaan ka leeyahay. Ganacsatadii ugu waaweynee dalka, Allah weyne, ayaa tacadiga ku samaynaya dadka iyadoo mas-uulka ka ahayd.
Shirka reegan jaraa'id wuxuu daaran yahay, anigu laba kelmadoodun baan ka hadlayaa uun, ma badinayo hadalkee. Mid Dahabshiil baan leeyahay, midna dowladdaan leeyahay. Mid Dahabshiil baan leeyahoo waxaan leeyahay Dahabshiil waxaan haru Somaliland uga dhicin baad ayaad samaysa. Nin dhan oo ganacsada ah oo meel degan ayaad tidhi ka guur. Sharciga dee halkaa ku odhanaya nin dhan oo meel degan wixiisii ka guur. Kaas arrinkaasi namuu qancin. Waxaan ku leeyahay ninkaa maaliyaddiisii iyo xadhigga aad ku tacadiday iyo wixii howlhalkaa ka galay iyo nabarkaa jaa'ifada ay booliska aad u soo dirtay ku dhufteen intaba magdhogoodii baan kaa doonaya. Taasi waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay dadkan is haystaa waa shacabkaagii, waad isku eegaysaa. Xaalkaagu wuxuu u muuqdaa labadii walaalaa kii lacag lebaa weyn. Dee anigu iskuma sii dababa koran lahaa dadku mar haddii aanad waxba kala odhanayn shacabkaagii aad ka shaqaynaysay ee dowladdaadu ahayd.